Jaalayaal, kusoo dhawaada JTN. Aniguna waa Axmed Awga. Deegaanka Soomaalida bilaha iyo muddooyinkan ugu dambeeyey, qodobka ugu weyn uguna xasaasisan ee si weyn loo hadalhayo waa xasuuqyadii iyo tacadiyadii ay kooxdii iyo maamulkii Cabdi Iley ka geysteen deegaankeenna 8 sano ka hor, 10kii sane ee Cabdi Iley marna ahaa hogaanka, inta badanna uu ahaa madaxweynaha deegaanka. Gaboodfalladaas iyo tacadiyadaas si weyn ayaa loo hadalhayaa. Taasna waxaa keenay maadaama maamulkii iyo madaxdii iyo raggii lagu tuhmeeyey gaboodfalladaas iyo dembiyadaas iyo xasuuqyadaas inay iyagu geysteen, oo maanta laga filayey inay cafis weydiistaan dadkooda ama ugu yaraan inay ka dhuuntaan indhaha dadka oo ay xishood dareemaan, ay dareemi waayeen xishoodkii iyo xayadii, oo ay mar kale isa soo abaabulayaan, damacsan yihiinna oo u hanqaltaagayaan oo u ooman yihiin dhiigga shacabka oo mar kale daata. Inkasta oo danlida siyaasadda ee deegaanku ay arrintaas hadalqaadka xasuuqyadii tacadiyadii kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin shakhsiyaadka danaha gaarka ah leh, haddana marka laga hadlayo indheergaradka deegaanka, maanka fayow iyo shacabka dhibanaha ahiba si weyn ayay u qaadqaadayaan oo u hadalhayaan, waxayna u arkaan in ay marnaba laga maarmaan tahay in dib loo xasuusto oo dib loo eego tacadiyada iyo xasuuqyadaas ka dhacay deegaanka, sifa ay cashar u noqoto oon mar dambe lagu dhiiranin in shacabka deegaanka xasuuqiya, gaboodfallada iyo tacadiyada noocaas ah aan lagula soo meeraysanin oo aan loola imanin. Midkoodna qoraaladii ugu dambeeyey, hadaladii ugu dambeeyey ee tacadiyada iyo gaboodfallada laga sheego ama laga yidhaahdo waxaa soo qaaday oo qoraal dheer ka qoray Injineer Cabdilaahi Abshir oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Injineerka qoraalkan waxa uu kaga jawaabayay hadalla Cabdi Ile uu ku sheegay inuu isagu shacabka deegaanka Soomaalida ka dhaadhiciyey oo ku dhaliyey oo ku abuuray ruuxda Etoobiyanimada oo uu ku hanuuniyey oo ku toosiyey. Injineer Cabdilaahi Abshir waxa uu soo qaaday oo ka sheekeeyey mid ka mid ah arxandaradii, gabadfalladii, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii Cabdi Ile iyo kooxdiisu ay u geysteen shacabka deegaanka. Si gaar ah Injineer Cabdilaahi Abshir waxa uu ka sheekeeyey gaboodfal iyo xasuuq loo geystay shacabka magaalada Qorile. Agosto 23-keedii 2012-kii ayuu sheegay injineerku in magaalada Qorile, oo sida tuulooyinka deegaankaba lagu yaqaano, iyaduna ah magaalo ay dad yar ku noolaayeen xilligaas, ay goor galaba galeen ciidankii Liyu Booliska ahaa magaaladaas, gacan arxan daran, gacan bir ah iyo gacan qadharna ay ku qabteen shacabkii magaalada Qorile. Xildhibaanku waxa uu tilmaamayaa in magaaladaas Qorile 9 qof oo ka mid ah lagala baxay magaalada oo ay ciidanku kaxaysteen, iyagoon u kala aaba yeelin haween, caruur, waayeel, culimo, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, cidnaba ma ayna ammaan siinin oo kama ay nabadgelin ciidankii xilligaas galay magaalada Qorile. Xildhibaanku waxa uu qoraalkan ku tilmaamo ka sheekeynayaa in ciidanku ay magaalada ka kaxaysteen 9 qof oo ka mid ah shacabkii magaalada, dadkii loogu jeclaa ee magaalada indheergaradka ahaa. Dadka xilligaas la kaxaystay ee xildhibaanku xusay waxaa ku jirtay walaashiis oo xaamilo ahayd. Xildhibaanku wuxuu tilmaamayaa in dadkaas markii magaalada laga saaray ee ciidanku haysteen magaaladana lagala baxay, goorfiida lagu yidhi: "Fasax baa tihiin oo wax dembi ma lihdin, xor baa tihiin, orda noqda oo yaaca." Markii ay dadkaas dhaqaaqeenna, qof kastana jihadii uu u dhaqaaqi kariya ay u dhaqaaqeenna, in baas xabado lagu furay oo rasaasna nool lala dhacay. Dadka qaar ayaa wejiga laga toogtay, qaar baa caloosha laga toogtay, qaar baa dhabarka lagu dhuftay. Qof kasta meeshay xabaddu ka haleelaysay ee baaska lagaga qabanayay ayaa lagaga qabtay oo ay kaga dhacday. Qaarkood dadkaas xasuuqa loo geystay ayaan halkaas kolkiiba ku dhimanin oo iyagu dhaawac noqday, waxayna noqotay inay ciidanku xabadda ama rasaasta la kor istaagaan oo qofkii oo silicsan, sirirsan oo rafaadsan oo dhaawac ah lagu baktiyo, baaska lagu dulxidho. Tacadigaas iyo xasuuqaas magaalada Qorile ayuu ka sheekeeyey xildhibaanku. Xasuuqa ka dhacay magaalada Qorile saasoo kale waxa uu ka dhacay guud ahaan deegaanka, magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ku taalla. Adiga muuqaalkan daawanaya, waa qasab magaaladaada ama degmadaada way ka dhaceen xasuuqyo, tacadiyo iyo gabadfallo loo geystay dadkaaga oo magaaladaada iyo degmadaada ama qabalahaagaba way ka dhaceen, oo waad xasuutaa haddii aadan sida danleyda iska indhatiraynin. Xildhibaan Cabdilaahi Abshir waxa uu sheegay markaa in Cabdilay kooxdiisa aan mar kale laga yeelaynin in dacayadaha raqiiska ah ay soo celiyaan oo ay ku brobagandeeyaan deegaanka iyo dadkiisa. Saasoo kale Cabdilaahi Abshir xildhibaanku waxa uu waxa laga xumaado ku tilmaamay in xasuuqaas magaalada Qoriile sagaalkaa qof iyo dadka lagu laayay uu Cabdi Iley ku sheego inuu amniga deegaanka iyo dalka uu ku sugayay, oo waxaasina ay tahay been abuur iyo dacaayado Cabdi Iley mar kale la soo gelayo deegaanka iyo dadkiisa. Haddaba dibu milicsiga iyo xasuusaha.
Cabdi Iley gabadfalladii iyo tacadiyadii uu ka geystay deegaanku waa kuwo baryahanba isu soo taraya, si weynna ay markan usoo farageliyeen aqoon-yahanka iyo indheergaradku, waxaana ka dhalanaya doodo cilmi iyo doodo sharci oo si weyn usoo bixi doona, lana filayo in dhowaanta ay noqdaan kuwa ugu caansan ee sanadkanba la hadal hayn doono, si ay cashiro waaweyn ugu noqdaan dembiilayaasha iyo budhcadii sharci, sidaasoo kalena ay digniin ugu noqdaan dembiilayaasha iman doona inay ka waantoobaan oo ayna ku dhiiranin gabodfal noocaas ah inayna u geysanin shacabka deegaanka. Waxaa isaguna sidoo kale gabay ka tiriyey xasuuqyadii iyo tacadiyadii iyo gabodfallada ka dhacay deegaanka ee Cabdi Iley iyo dabaajirtiisu ay u geysteen dadka iyo deegaankaba waa Abwaan Amiin Xaqdoon. Gabayga idinku soo aadan ayuuna ka tiriyey.
Geraariyo tixaan soo gudbini adu goda weyne, anfaciyo gasiin kuma rabiyo guna la qataye, gubaabada dadkaygan rabaa inay guddoomaane. Guyaal hore dhibkii gaadhay iyo gubadyadii qiiqay, gafkii lagu sameeye shacbiga dhigu galacleeyey, gurboodkii agoontoobay iyo bulshadan gaagna laga reebin, guuldarooyinkii ay dhigeen guuta bahalowday. Galiftiimiyaan soo wadaa goomamkii dhacaye, gudbiyaay waxaan soo gurgurin gocoro laabnaaye. Gamaarey hadday kugu dhegtiyo shilinta girgiran, oo uu halaqolaha kugu dhaco ganaya waabayda, guduniyo abley inaad heshaa kugu garweeyaane. Wax ka dhigan gadaasa dhaco aynu garanaye, gabdhaheenna kuwii laayayee galayay dhigooda, gocorshaa wadaadiyo kuwaan gabanadii dhaafin, gocorshaa wadaadiyo kuwaan gabanadii dhaafin, inay weli giblada sii tumaan waa garaad xumoe. Gar cadaaladan sugahayno gola la keenaye, gordhoway imaan howlahan gebi tabaynaye, guddiyada la xulay maamulkiiyo gebi hoggaankeenu. Guddiyada la xulay waa guddiga tacadiga iyo guddiyadan howlaha wada ee soo ururinaya dhibaatooyinkii la geystay. Guddiyada la xulay maamulkiiyo gebi hoggaankeennu gurmad fiican bay noo wadaan, guula way noqone. Mid waliba wuxuu geystay baa laga gudayaaye, gigsaday waxaan guuraynaa gedi khayr badane, gigsaday waxaan guuraynaa gedi khayr badane. Waa Amiin Xaqdoon, aad baan idin salaamaya.